Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran silsiladda iyo taxanaha su-aalaha Facebooka, waa silsiladdii ama xalqadii ama cashirkii 23aad oon sidii caadiga ahayd dhowr iyo toban su-aalood oo ka mid a su-aalaha dadku ay soo direen aan ku soo qaadanayno. Su-aasha koowaadii wuxuu leeyahay: maxay diinta islaamku ka qabtaa samaynta waxyaabahan kartoonka ee warwareega dhaqaaqa iyo animationka ama rusuumul mutaxarika carabiga lagu yidhaahdo, ama markaa bini aadam ha noqdaan ama wax ka baxsan ha noqdaan? Wuxuu ku daray, wuxuu uhi maadaama uu yahay sawir aan la arkaynin, mas'alada kartoonka samayntiisa waa laba qaybood culimmadu raxmatullaahi calayhim. Waxyaabaha sawiradii caadiga ahayd ee photografka iyo la gelayay, hadba ra'yigay ka qabeen culummadu baa saameyn ku yeelanaya. Waxaan marar badan soo tilmaannay annaga sida raajix iyo saxda nala ah inaad ahayn sawiradii sharcigu reebay kuwan qofka hooskiisa iyo muuqaalkiisa la qabanayo ee kamerada lagu qabanayo. Min baabi awlaa waxaa ka sii mudan waxaan rusuum mutaxarika iyo animationka la yidhaahdo, haddiuusan waxun ka turjumaynin inuusan taxriimkii soo gelaynin. Saa darteed asaxul qowleyn waxaa weeye suwarkii la nahiyey iyo noocii la nahiyey ma aha suwar xaqiiqi ana maaha, waa iska suwar khiyaali ah. Haddii xataa la yidhaahdo qowlka taxriimka alla qaato, markay tahay kartoon waxtar leh in la samaynayo kuwa carruurta oo kaleeto oo loo sameeyo ama wax mufiid iyo macno iyo faa'iidala dadka loo samaynayo, kuwii kale laba xaaladood ay ku bannaanaan jirtay midkood bay noqotaa. Sawirradu inay bannaanaadaan laba sababood, xataa kuwa xaaraamtii laba sababood baa keena: in ay xaaje iyo daruuro kallifto, sida kuwan dukumentiyada iyo baasaboorada iyo lacagihiya ku yaalla in la haysan karo, in la geli karo, inaad ku samaysan karto. Xaajada iyo daruuradaa keentay oo qofku uusan ka maarmi karin. Kuwana dan iyo manfaco raajixa inay ku jirto oo la taaban karo, mid gaara ama mid guuda. Midda guudina waa sawiradan waxbarashada ah ee ardayda caafimaadka iyo xubnihii bini aadamka lagu barayo, kamerooyinka qabanaya dadkii dembiga galay iyo amniga lagu sugayo dadka. Waxyaa badanoo sharcigu muxaramaad sidooda kale u ah markay manfaco la taaban kale leeyihiin lasoo reebana. Masalada koobaad tan keliya ma aha. Waxaa ka mid a tan sawirada waxaa la yidhaahdo allacibu bilbanaat, waxaa nuunaha carruurta yararkaa ku ciyaaraan, isagana in la ogol yahayo manfaco uu leeyahay darteed loo ogolaaday. Hadda waxyaabahan kartoonka iyo haddii ilmaha iyo loo samaynayo dad in wax lagu baro, waxuna lagaga mashquuliyo, luqadan ay ku hadlayaanna ay luqad carabi iyo luqad fiican iyo ay ku baranayaan, ay af ku baranayaan, iyaguna waxuna inaan xambaarsanayn oo waxyaabaha wanaagsan loo dooro, samaynteeda iyo daawashadeeda iyo gadisteeduba ganacsigeedu midna dhibaato ma laha, insha allahu tacaala. Su-aasha labaad ee noo timid waxay leedahay: nin oday ayaa geeriyooday, wuxuuna ka tegey laba wiil oo u dhalay. Iyadoona xoolihiisii la dhaxlin, labadii wiil mid ka mida geeriyooday oo wuxuu ka tegey wiil uu dhalay buu ka tegey. Waxaa raba inay dhaxlaan xoolihii wiil iyo adeerkii baa hadda soo haray, see loo dhexlayaa? Masaladani waa masaa'ilka la yidhahda munaasakhada, kii hore oon la qaybsanin ku damba ka daba yimaado. Marka hore tii koowaad baa maadaama la og yahay aabbihii hore dhintay iyo wiilkiisii dambe dhintay ay kala dambeeyeen, haddii la og yahay oo wiilku dambeeyey, marka hore labada wiil ee walaalaha ahaa baa la dhexal siinayaa. Dee dad kaloo asxaabulfarada haddaynan la joogin Ama dad casabo oo dumar oo walaalahoodoo la qaybsaday aynan la joogin, xoolihii iyagaa laba u qaybsanaya. Haddii asxaabulfarad kaloon gabdho walaalahooda casabo kula qaybsanaya jirinna, dadka asxaabulfaradka waxooda marka la siiyo iyagaa wixii soo haray laba loogu qaybinayaa. Geeridan dambe waxay imanaysaa iyagoo xukun sharci ahaan ninkan geeriyooday uu xoolaha qaybtiisii isagu leeyahay. Marka qaybtiisii uu leeyahay waan la kala marin weli. Marka uu dhintay, marka xoolihii uu ka dhintay baa waxaa ma wada dhexlayaa wiilkiisii iyo walaalkii? Jawaabtu waa maya. Sadkiisii isaguu ka dhintay wiilkiisaa qaadanaya. Haddaba haddii lasoo gaabiyo xoolaha duqa uu ka tegey, nin wiilna aabba waa wiilna awowga u ah, labaa loo qaybinayaa, labadoodaana kala qaadanaya. Midna booskii aabbihii buu dib uga sii dhexlayaa, midna booska aabbihii buu hadda ka dhexlayaa. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay gabaraan aabba lahayn oo si sharci darraa ku dhalatay, walaayadeeda yaa yeelanaya? Haddii la in la guuriyo yaa yeelanaya oo meherin kara? Mas'aladu haddii gabadhu ay noqoto si sharci darraa mid ku dhalatay, sida nusuusta nabiga axaadiistu ay tahay sala allahu aleyh waalih wasalam, aabbaha abtir iyo nasab way ka go'aysaa kii xaaraanta ku dhalay, xataa haddii la garanayo. Hooyadeena raacaysaayo xagga hooyadeed baa la raacinayaa. Marka gabadhaasi aabba ma leh sharci ah, laakiin hooye iyo abti iyo walaala yeelan kartaa. Laakiin walaalaha yeelan karta walaala liummin weeye, walaala liabin ma yeelan karto, iyadama dee aabba sharci a lahayn. Walaayadeedu yaa yeelanaya? Cinda jamhuuri ahlilcilmi ahlilfiqi waxaa yeelanaya sultaanka iyo qaadigaa yeelanaya. Oo mas'aladani mas'alatulmiiraath ma aha. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo masalada dhaxalka iyo mas'alada wilaayada nikaaxa meelay iska soo galaan, laakiin tan oo kale ma aha. Waxay iska soo galaan dadka wilaayada wadalehee siman, dadka wilaayada wadaleh ee hal dhinac ka yimid see loo kala horraysiinayaa. Baabu nikaaxa wax nusuus sharci oo sheegtay ma jirto. Kadib culimmadu waxay raadiyeen isla dadkan oo kaleeto xaq ay wada leeyihiin sharciguna kala hormariyey ma jiraa, dhaxalkaa la helay. Markaasa waxaa la yidhi wilaayadii nikaaxa dadkii wada lahaa ee sharcigu wada siiyey si u kala horrayn lahaayeen ee casabada ahaa, baabu nikaax iyo wilaayadeeda kuma hayna caddayn, laakiin isla iyaga dadkan oo kaleetaan baabul miiraath dhaxalka caddayn haynaa sida loo kala hormarinayo. Tan aan uga qiyaasanno oon qiyaas ku raacino sida wanqalkaba odaaxyada loo raaciyey. Laakiin asalka sugitaanka wilaaye ma leeyahay laba mas'alo isku xidhan ma aha. Dad badan oo dhaxal leh oon wilaayo lahayn baa jira. Hooyadaa ka mid a, gabadha ay dhashaa ka mid a, dumarkao dhan baa ka mid a. Dumarku wilaayo nikaax ma yeeshaan, dhaxalna way yeeshaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo miiraadka iyo wilaayadu asalka isuguma xirna ee mas'alo ka midun baa looga qiyaastay markii baabul tartiibka nikaaxa dadka awliyada ee casabada ahaa sida loo kala hormarinayo daliil khaasa loo waayey, bakaasaa ugu dhow la yiri oo kala hormariyey xaq sidan oo kaleeto ku dhow. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo gabadhani casabo ma laha, arxaam iyo waalid, waalidka hooyey leedahayna haweenku wilaaya ma qaadaan. Mar hadday sidaas tahay, fii qowli jamhuuri alfuqahaa wilaayadeeda waxaa qaadaya qaadiga iyo xaakimka ayaa qaadaya. Abtigu ma qaadayo oo abtigu dhaxal ha yeesho sida xadiidka uu ahaa waarithu man laa waaritha lahu. Wilaayadii laakiin irtiga ma raacsana cala saxiix. Culimmada qaar raaciyayoo asalka wilaayadu qofkii rifqiga iyo naxariisteeda leh baa leh, iyo maalikiyada leh qofkii tarbiyadeeda soo tarbiyeeyey baa leh. Iyadana waa la kala dhexlayaa wilaayadii iyo welihii. Qayb culummada marise ha jireen, laakiin cinda asxaabina iyo jamhuurta fuqahadu qaadiga iyo xaakimka wilaayadeeda iska yeelanaya. Hadduusan qaadi iyo xaakim jirinna ciddii markaa muslimiinta mas-uulu ah Ama maraakista iyo shu'uunta muslimiinta ee diineed u xil saaran baa xilkaa la wareegaysa. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, qofku hadduu hahaamsado, codna ka soo baxo isagoo salaadda ku jira, salaaddiisu ma ka jabaysaa ama salaaddiisa codkaasi wax ma u dhimayaa? Waxaanu leeyahay codkaasi labaynu u kala qaadaynaa: ma wax khiyaarkiisa kaga soo baxayba, mise markuu hahaamsaday waxuusan xakamayn karin oo ka soo baxay wey? Hadduu wuxuunan xakamayn karin yahay, salaaddiisa waxba uma dhibayo. Aimo badan oo fuqahadeenna ka midana nasuu calaa daalika, way caddeeyeen, sida Khatiib Ishirbiini iyo Jamaaliddiin Alisnawi iyo rag badan oo lamida. Qofkuna wax daaqadiisa ka baxsan ee uusan awoodinayn xakamayn karin salaaddiisa ma jebiyo. Qaybo badan oo ka mid a, qayb kasta yaanan dhihin. Haddii uu isagu awoodi karay, waxaan leenahay haddii ay sawt la fahmi kara uu noqdo, fuqahadeennuna laba xaraf ama xaraf macno fahmi kara uu noqdo, markaa dee wuxuu kas u sameeyey weeyo, salaaddiisu way jabi kartaa. Dhawaq iyo sawd la fahmay hadduu ka soo baxo macno lehna, waxay noqonaysaa salaada nabigu yiri: laa yasluxu fiiha kalaamu nnaasi, inamaa fiiha atakbiiru waltaxmiidu waltahliilu. Hadal dad looma ogola. Kadibna waa kii aamuska la is amree, aamus can aldikri waalqiraa'ati waltasbiixi maahee, fa umirnaa bisukuuti wa nuhina can ilkalaami, waa dadka la hadalkooda. Marka khiyaarkii hadday tahay salaaddii wax la fahmi karo, xaraf xarfeyn la fahmi karo macno leh ay ka soo baxaan, salaaddiis way jebinaysaa. Haddayna khiyaarkiisa hayna ma jebinayso. Masaladan waxaa lamid ah tanaxnuxa waxaa la yidhahdaa ka mida iyo taa haamsiga isku wada mid wey. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, zakaatulmaalka dad ma lagu biili karaa oo ma lasii hormarin karaa? Ama in la hormarin karaa fa nacam, waa la hormarin karaa sanad iyo 2 sanaba. Nabigeena ka sugan tahay sala allahu aleyh alih wasalam adeerkii Cabbaas inuu ka hormariyey 2 sano. Dad ma lagu biili karaay waxay ku xidhan tahay dadka asxaabu zakaat ma yihiin, dadkii zakada mudnaa iyo asnaaftii sharciguu sheegay ay sakadu ku baxaysay hadday ka mid yihiin, haa, way ku baxdaa, ama ha loo jimleeyo ama in yar yar ha loo siiye. Haddii ayna dadkii sakadu ku baxaysay ee tilmaanteeda laha ahaynna, jumle iyo tafaariiq midna uguma baxdo oo waxaa loo hormariyey zaka noqon mayso. Hadday dadkii noqdaan sakadiina la hormarin karo, hal arrin qofka bixinaya waa inuu ogaadaa. Halka arrin baa wuxuu yahay waa inuu niyoodaa sakadii oo hormarinaya inay tahay marka uu bixinayo. Hadduu niyadaa halmaamo, intaasi waa sadaqo kale, sakadii kuma tirsana. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, haddii qofku xaaraan ku soo koray ama xoolo xaaraan uu wax ku bartay, sidee buu uga toobad keeni karaa? Haddiise uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo layidhi ducadiisa lamaba aqbalayo, sidee buu noqonayaa? Waa laba mas'alo. Masalada koowaad, qofka isagoo yar xaaraantii la siiye lagu koriyey, asal ahaan isagu dembi kuma laha, sabiguna mukallaf ma aha, laakiin ciddii siisay ee ku korisay bay xisaabta u taallaa. Kadib iyaguna xaaraanta ay siiyeen noocee bay ahayd, ma daruura ku kalliftay, waa baab kaloo iyaga lagala xisaabtamayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa qadiyadda qofka ku soo koray. Waa laga yaabaa waxa xun ee la siiyey qofku saamayn way ku yeelataa, laakiin intuusan qaan gaarin ama uusan ogeyn inay xaaraam tahay, wax dembiga isaga kama saarna. Haddiise xaaraan qofku horay u soo cunay ama uu wax ku bartay uu rabo inuu ka toobad keeno, xaaraantu laba qaybood weeye: xaaraan xuquuq bini aadam leeyahay ah iyo xaaraan aan sidaa ahaynoo ribe iyo waxyaaba lamida ku soo gashay. Wixii xaaraantaha een xuquuq bini aadam leeyahayoo ama laga xaday ama laga dhacay ama laga boobay ama laga khiyaanay aan ahayn, Ilaahay waa looga toobad keenaa. Wax ka weyn oo gaalnimaa looga toobad keenaa.
Ilaahina wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Haddii towbadii Ilaahay faroo tuubuu ilallaahi towbatan nasuuxan daacadda ahayd aad la timaado, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa, dembi dhaaf baadna weydiisanaysaa. Kadibna waxaa lagaa rabaa dembiga aad samaysay inaad ku beddesho waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wanaag inaad ka dambaysay insha Allahu kaasaa tirtiraya. Hadday ahayd xuquuq bini aadam leeyahayna, intii aad qaangaarka iyo mukallafka ahayd xuquuqdii qofkii haddaad garanaysana inaad u celisaa lagaa rabaa. Haddaadan garanaynin ama aadan gaari karinna inaad sadaqayso oo meelaha danaha guuda ku bixisaa lagaa doonaya. Mas'alada inuu ka toobad keenuu rabaa ducadiisii soo loo aqbali. Dunuubta la yidhi lama aqbalaya ducadu waa qofka faraha kula sii jira wey. Taasay tana waa matcamuhu xaraamun wa malbasuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun. Waxaa laga hadlayaa qof wixii bartanka kaga jiro oo kula jira, laakiin qofkii dembigii ka fuqa, go'aansada inuusan u laabanin, ka shalaayoo ka nidaamooda horey u sameeyey, attaa'ibu min adembi kama laa demba lahu waay. Toobada iyo ducada waa laga aqbalayaa hadday daacad ka tahay oo shuruudii toobada uu raaco, taawna ha iska xaqiijiyo. Qofka kale wuxuu leeyahay, waxaan arkay sheekh xadiid odhanaya qofka ciyaara ciyaarta laadhuuga wuxuu la mid yahay qof doofaar hilibka iyo dhiiggiisa gacmaha gashaday. Xadiidkaa ma jiraa? Haa, xadiidkaa waa jiraa, fii saxiixi Muslim waay. In nabigu leh man laciba binnardi ama binnardashiiri fakaannamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinziirin wa damih. Xadiidku fii saxiixi Muslim iyo keyrkii waaye, xadiidkuna waa sugan yahay. Ciyaartaas nardi ama nardashiir la dhihi jiray ee nabigu ka hadlayna waa midda xadiidka ku soo arooro xaaraantinimeeyey. Laakiin waxaa isweydiin mudan, laadhuga iyada ma tahay mise ma aha? Ciyaartii xilligaa ahee tilmaamaha laga bixiyey ciyaaro ku dhodhowaan kara waa jiraan oo laga yaaba laadhuudu inay ka mid tahay ama dheh dubladdu ay ka mid tahay. Carabtuna magacyo badan bay u yaqaanaan, laakiin lama xaqiijin karo inay ciyaartu ciyaartii tahay. Ilaa la xaqiijiyana xadiidka iyadu ahaa in lagu fasiraaye waxbaa ka daba iman kara. Sida saxdiihi haddii iyadii la xaqiijiyo inay tahayna dee xukunkii bay qaadanaysaa xaaraantinimada ahaa. Ciyaartii aan la xaqiijin karin iyadii inay tahayna qaacidadii guud ee ciyaarahay gelaysaayo inay asalkeedu mubaax tahay. Haddii aanay qamaar gelin oo xoolo iyo wax lagu kala qaadanaynin ama aynan xaaraan kale ku jirin oon caytan iyo xumaati iyo aynan keenaynin ama dikrigii iyo waajibaadkii aynan ka mashquulinaynin, waajibaadkaasi ama diin ha noqdaan ama adduunye ha noqdaan, saddexdaa midna haddaynan wax uga dhimaynin, aan lana xaqiijinin, la hubi karin tii nabigu sheegay inuu yahay inay tahay, lama dhihi kara waa xaaraane, asalkii ibaaxada lagu baaqi ahaanaya. Ciyaarta nardiga ama nardashiirkana haddii la yidhaahda sababtii loo xaaraantinimeeyeyna culummadu iskuma raacin. Qolo tiraahda cala alxadi wannasiib bay ahayd, qolo tiraahda caqiide iyo diimay ka turjumaysay oo mid walba xabad kastaba boqorkii saansaan saan la dhihi jiray ee farisigahaaba sameeyo diintoodii dabcaabudka ahayd iyo buu ka turjumayey. Wax cadoo la isku raacsan yahay inay sababtu ahayd ma jiraan. Taasina waxay saamaynaysaa kuwo kale ma looga qiyaasan karaa, leanna qiyaasku markii cilladii iyo sababkii la garto baa wixii lamida la raacin karaa. Sababka xiga wuxuu leeyahay, maalinta Caashuura ma soomi karaa oo ah maalinta 10aad? Maalintaa keligeed ma soomi karaa buu leeyahay, mise waa inaan maalin ka horreeya ama ka dambeeya raaciyo? Jawaabtu waa la soomi karaa keligeed. Waxaa fadliga gaarkaa loo sheegayna waa iyada keliya. Waxaa sunno wanaagsan oo nabigu tamaniyey maalinta ka horraysa in la raaciyo.
Dabcan sanadkan maanta ka horreysa oo 9 bisha Dilxijo tahay, bisha Muxaram tahay, berri oo Isniin ahna ay 10 tahay. Laakiin de Axad iyo Isniin ma dhihi karno, sanadaha kala duwan midba maalin bay ku aadaa. Saa darteed maalinkaa 10aad baa ajir loo sheegay, maalin kasta uu ku aadabana keligii waa la soomi karaa. Dad maalinka ka horreeya ku dartana way fiicantao, nabigu waa tamaniyey, waa jeclaystay inuu ku daro, una ballan qaaday inuu ku darayo sanadka soo socda, laakiin ka hor buu geeriyooday sala allahu aleyh waalihi wasalam. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, baraha bulshada waxaa la soo geliya waxyaaba xunxun, dumar qaawan, dad qur'aan gubaya, dadna waa sii sheergareeyaan. Marka arrintaas mid walboo dhacdaba ma in laga jawaabo, laga falceliyaa? Dadkase maxaad kula talin lahayd? Marka koowaad dadka waxaan kula talin lahaa waxyaabahaasoo kale fidintooda iyo qaybintooda yaan laga qayb qaadanin. Xumaatada qofka sameeya iyo qofka baahiye sii gaadhsiiya waa xumaata samayn kale. Qofkii inay baahda u sameeyeyna haddaad sii baahiso, tacaawun cala alithmi waalcudwaan bay noqon. Ama markaa qof ha lagu xadgudbayo ama diin ha lagu xadgudbayo ama wax aan labadaa midna ahaynoo aan wanaagsanayn sheegistiisu ha noqoto. Wax kasta oon wanaagsanayn fidintiisa lagama qayb qaato. Waa laga yaabaa hal mar in rukhsad laguu siiyo inaad gudbiso. Haddaad markaa gaadhsiinayso dadaad is leedahay waxbay ka qaban karaan, ood caddayn uga dhigayso waxan si gaara maahane si guud inaad ugu sii dayso isaga sheegarayso, arrintaasi arrin saxan maaha. Haddii wixii dembiga ka yimaadana qayb baad ku yeelan. Ka falcelintu waxay ku xiran tahay qiimaynta natiijada. Qayb bay ka falcelintu faafin usii noqotaa, kuwaasoo kale in laga aamusay ku fiican tahay. Haddiiba ka hadalka iyo sheeginta iyo ka falcelintu ay suuq usii samaynayso, muhiimaddu waa xumuhu inuusan faafin, dad badanna gaarin. Hadduu dadkii gaarayna in looga digo. Haddiiba dadka uu gaadhay ay yar tahay, si gaara ugaga dig ciddii ay gaartay. Adigu yuusan gaadhsiinin codkaagu meelayna gaartay yayna gaarsiinin. Haddii ay tahay wax dhib badan oo dadkiina gaaray ama gaadhayoo socda, in laga hadlana u baahanna, ciddii xarafkeedii iyo xikmaddeedii garanaysa ha ka hadasho, ciddii kale waxbayana ka hadline, faraha isaga qaadan. Waayo waxaadan garanayn haddaad ka hadasho waxunbaad sii dhibi ood sii qasi ood sii walaaqi. Qofkii xumaanta rabayna adigaaba dulduleello u sii samayn oo sii dhiirigelinaya. Saa'ilka 10aad wuxuuna leeyahay, wuxuu yidhi lacag cayrana waan qaataa, dugsi qur'aanna waan dhigaa, mana sheega dugsiga qur'aanka waxa iga soo gala oo marba in noqda, mar waa bataa mar waa yaraadaa. Lacagtaa aan qarsaday ma igu xaaraanba? Maya, lacagtaad qarsatay xaaraan kuguma aha ee aad shaqaysatay, laakiin qadarkeedii caydha ahaa ee inaad sheegta ahayd ee markaad sheegta lagaa reebi lahaa, qadarkaasaa xaaraan kugu ah. Maanaa qofku wixii uu shaqaystay xaaraan ma noqdo, laakiin wixii uu ku qaatay beentaa xaaraan noqda. Marka qofku inuu sheego, maadaama heshiiskaa lala galay, isaguna waraaqaha uu saxiixay, berrina uu ka been sheegayo waxba ima soo gelin odhanayo, dee ka beensheeguna waa dembi. Xaq uusan lahaynna ama xoluusan xaq u lahaynna been buu ku qaatoo beenuu sheegay keliya maaha. Marka ilahi intaa ka cabsataan, waxana waa adduunyo meel dheer ma gaartee, waxaa arfan doonana Ilaahay baa og. In yaroo xalaala ka fiican xaaraan jeebab laga buuxiyey oo nacfi iyo sad laga doonay. Saa'ilka 11aad wuxuu leeyahay, waxaa dhib iga haystaa fiirsiga filimaanta xunxun. Markaan go'aansado haddana maalmo kadib waan fiiriyaa, waa iska goyn kari la'ahay. Maxaad igula talin? Marka koowaad dee horta Ilahay inaad barido, markaad u toobad keentana Ilahi subxana wa tacaala weydiisato inuu kaa xijaabo sharkeeda, waxyaabaha asbaabta kugu noqonayana aad iska dayso, waa talada koowaad een ku dhehi lahaa. Talada labaad een dhehi lahaa, bal waxaad tijaabisaa inaad nadar gasho dhaqaale, soon iyo salaad ha gelin iyo sadaqa toona kale, laakiin waxaad isku tijaabisaa mar markaad fiirsataba inaad $50 oo bixiso nadar ku gal. Mar kasta oon fiirsado $50 baan bixinayaa. Markaad mar fiirsato eed bixiseed, mar labaad fiirsato ee aad bixiseed, mar aad saddexaad fiirsato, jeebkaagaa ku xanuujinayo ganaaxii nalka casee jidadka ee meelaha kaamerada orodka badan ku mara aad iska ilaalinaysay keliga adoo ah, sidoo kale aad la qabsanaysaa. Nin aimadii hore ka mid ah, Ibraahim ibn Adham la yidhaahdo, waxaa laga sheegay: xantaan iska dayn waayey, soom baan ku nadray, anigoo dhan baa baaba'aysaan u soomayey. Maalinkii dambaan lacag ku nadray, mar laba markaan bixiyey waan ka go'ay oo bixi xamo markaan dhahaba jeebkayga iyo shilinkii baan soo xasuustaa buuri. Hantida iyo dhaqaaluhu meel adag bay kaga yaalla aadamaha. Bal midaani tijaabi baan ku dhihi lahaa. Akhiiran waxaan dhihi lahaa, marnaba ha ka quusanin, marnaba ha ka quusanin inaad ku dadaasho mar walba inaad ka toobad keento oo dembigaasi kaa dhaco. Insha Allahu tacala ilahi waxaan kaaga baryaynaa aniyo annaga iyo adig iyo inta muslimiintaaba in waxyaabaha xun oo dhan naga xijaabo, shaytaanka iyo waswaaskiisa inagu kalifayana Ilaahay inaga qabto subxaana wa tacaala. Sayrka 12aad wuxuu leeyahay: sheekh, qof nool oo magaalo kale jooga haddaan qur'aan u akhriyo miyuu gaarayaa? Tusaale, haddaan culummo isugu yeero kadibna ay qur'aan u akhriyaan qofkii, shareecada maxay ka qabtaa? Waa laba mas'alo. Horta dadkaad isugu yeertee qur'aanka akhriyey, qur'aankooda adigu ma gaadhsiin kartid. Qofka cibaadadan iyo qur'aankan qofka akhriyey baa thawaabkiisa iska leh, iyagaa ama bixin kara ama haysan kara. Adugu waxaad ka hadli karteed weydiin karto, ma gaadhayaayo, ma u hibayn karaa, waxa adigu samaysa weeye. Dikri aad akhriday, sadaqa aad la baxday, qur'aan aad akhriday, duca aad ducaysatay, thawaabkeeda ma u hibayn kartaa qof nool ama dhintay? Mas'aladaa weeye mas'alada qofku weydiin karee. Dad kale camalay iyagu sameeyeen thawaabkoodii adigu inaad hibayn karto oo adumabaadan akhriyin, thawaabkeedana malihid. Waxaad dhihi kartaa dadkaan isugu yeedhay sadaqadii aan siiyey iyo cuntadii iyo cabbitaankii aan siiyey iyo haddaan dhaqaalo kale ugu daray, haddaan niyoodoon hebel thawaabkeedii u niyoodoon u hibeeyey, ma gaari karaa dheh. Laakiin qur'aanka iyagu ay akhriyeen iyo dikrigii u akhriyeen, iyagaa akhristay, ajirkeedana iyagaa leh, iyagaana bixin kara. Wax gacan kugu jiraba maaha. Marka bilaash baad isaga su'aashaasi meesha kuma jirto. Dad kale ma gaadhayaayoo ma bixin karaa? Laakiin su'aasha qaybta hore aan u soo laabto. Waxaa culimmadu in badan ka hadlaan oo laga yaabaa dadku inay xasuustaanuun qof dhintay oo intii adkaariya la akhriyo, sadaqa la bixiyo, thawaabka loo hibeeyo, oon marar badan soo nidhi wuu gaadhayaa. Su'aashu waxay tahay, ka nool ma ka duwan yahay? Asaxiixu maya. Marar badanna salaadda markaan ducaysanayna ataxiyaadka, calaa cibaadillaahi asaalixiina markaad dhahdo, waxay gaadhaysaa in kasta oo suuban. Marar badan waxaynu dhahnaa allahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati alaxyaa'i minhum walamwaat. Hibada la bixinayaaye inta nusuustaan arkay bayna xayin wa mayitin ma kala laha. Cibaadaadkana dad waayeelahoo nool ama kari waaye baa xajkii cibaadadii niyaabo laga gutaa, ama xanuun u kari waaye ama da u kari waaye oo awoodi waaye baa iyagoo nool laga xajin karaa oo haddana ajirkii iyo thawaabkii heli kara, ama farad markaa ha laga guto ama cumro sunno iyo ha laga guto. Marka masaladu qofku waa nool yahay iyo waa dhintay saamayn ma laha. Thawaabka loo hibeeyaay wuu gaadhayaa haddii qofkii lahaa thawaabkaasi hibeeyo, insha Allahu tacaala. Saa'ilka 13aad wuxuu leeyahay, dad gaala aan wax wada barannaa, arday ah, waxbaan marba wada akhrisannaa, mararka qaarkood isku meel baanu degnaa ama ganacsi baan dhex mari kara. Masalada alwalaa walbaraa miyay wax u dhimi inay suxbo saasanna dhex marto? Jawaabtu waa maya. Gaalka daris baa la noqon karaa, waana la wanaajin karaa. Masalatul walaa walbaraa waxaa weeye markaad diintiisa u jeclaata wey oo diintiisa ula saaxiibto, masalaasaa walaa gelaysa. Laakiin adigoon diintiisa aan ahayn wayda dhex mari karaa suxbo in la guursadaa bannaan qaar ka mida gaalada ahlu kitaabka.
Qaar raxim iyo qaraabaad noqon kartaan hadduu qofku soo islaamo dadkiisina qaar ayna soo islaamin. Qaar daris baad noqon kartaan, qaarna dan kalaa idin dhex mari karta. Wixii dan iyo xaaje idin dhex marta wada qabsigooda adoon dembi kala gelaynin iyo suxbada noocaasa idin dhex martay dembina ma aha, alwalaa walbaraana waxba uma dhimayso. Laakiin diintiisa markaad u jeclaato markaasay wax u dhimaysaa. Qofkan wuxuu leeyahay haddii aan salaada ciidda ka soo gaaro ragcadda dambe takbiirihii oo imaamka aan la rukuucay, takbiirihii miyaan soo celinayaa mise imaamka iga qaadaya? Aslan horta takbiirahan fara badan waa sunno, oo adiguba haddii aad soo gaarto ood ka suga tagto salaadda ciiddu way asixi oo way kaa gudi. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee imaamku faatixadii oo waajiba yaa markaa rukuucda ku soo gaadhay buu kaa qaaday. Hadduuba waajib kaa qaaday, sunnadana min baabi owlaa ka mudan waaye. Sunna iyo waajib, waajibkaa culus, kii cuslaaba hadduu qaaday kii kalena wuu kaa qaadayo, wuu raaci. Intaas 14kaas su'aalood ayaynu maanta ku soo gabagabeynaynaa xalaqadan. Intaan xalaqada 24aad isaga imanayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.